بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigani waa kii saddexaad ee ku saabsanaa Sayidina Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canh. Dhanka kale marka laga eegana waa fadhigii lixaad baan u malaynayaa, soo sidaa maaha? Waxaynu soo maray Sayidina Cumar magaciisii iyo usradiisii iyo noloshiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u khalqay oon wax ka tilmaanay, iyo tilmaamihiisii sifaatulkamaalka ahaa ee aadamaha ku wanaagsanaa, wixii Ilaahay ka siiya qaybo ka mida. Waxaynu soo maray, xoogow duray baa ahay, haddii codkaygu yar gaabto waad raalli noqonaysaan insha Allahu tacaala. Waxaynu soo maray Ilaahay subxaana wa tacaala in Islaam uu waafajiyey oo islaamnimo ku irsaaqay Sayidina Cumar istijaabatan liducaai arasuuli calayhi asalaatu wassalaam. Markuu Ilaahay in badan nabigu baryay in Sayidina Cumar uu islaamay oo axabu arajulayni ila Allahi uu noqday baynu soo maray. Islaamkiisu inuu cizo iyo awood iyo sharaf muslimiinta u ahaa baynu soo maray, sida uu yidhi Ibnu Mascuud: "Maa zilna acizatan mundu aslama Cumaru." Waa inaga soo maray. Marka la gebagabeeyo, Sayidina Cumar qad caasha xamiidan wamaata shahiida, sidaasay culimmadu ku gebagabeeyeen. Intuu noolaana sharaf iyo gobonimo ku noolaa, markuu tiisi ay gashayna shahaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay. Macnahaasna xadiidka Ibni Cumar baa ku yimid. Ibni Cumar xadiidkiisa waxaa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam ku arkay Cumar oo qaba qamiis ama shaadh quruxsan oo markaas cusub, markaasuu nabigu quruxsan markaa oo cad. Markaasuu nabigu yidhi: "Ma qamiiskani ama shaadhkan miyuu cusub yahay mise waad dhaqdo, waad uun nadiifisay? Ajadiidun qamiisuka am huwa khasiil, mise waad maydhay uun?" Nabigu Cumar wuxuu: "Nabi Allow, maye, ma cusbee, waan maydhay uun, waan uun si fiican baan u nadiifiyey." Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida, ayuu nabigu ku yiri. Wayarzuqaka Allahu qurata caynin fi dunya walaakhira. Wa iyaaka yaa rasuul Allah, iyo isaguna ku jawaabay. Nabigu wuxuu ku yidhi: Shay cusub xidho oo insha Allahu tacala dharaad xidhata hawaayin weeye. Intaad nooshahayna adoo lagu mahadiyey oo ummaddu kuu bogtay oo Ilaahay subxaanahu watacala raalli uu kaa yahayna noolow. Haddii taadu ay gashana shahaado ku dhimo, Ilaahayna ha kugu irsaaqo ishaadu waxay ku doogsato oo markaa ay ku nasato akhriya adduunba. Markaasuu Nabi Allow, aduguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishaadu waxay ku doogsato akhriya adduunba ha ku siiyo. Xadiidkaas bacdu ahlicilm way saxiixiyaan, qaybana way taxsiiniyaan, wadaadana way inkiraan. Waxaanu u gudbaynaa Cumar wuxuu ahaa radia Allahu tacaala canhu axabu nnaasi ila Allahi, ilaa rasuulillahi bacda Abi Bakr. Aadamaha iyo makhluuqaadka axadku nabigu ugu jecel yahay buu ahaa Abu Cumar, marka laga soo tago Sayidina Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhuma. Hawshaasna waxay ku caddahay axaadiis dhowra. Waxaa ka mid a xadiidka Abi Cuthmaan. Rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam ciidan iyo duulaan amaamuday oo diyaariyey. Duulaankii wuxuu amiir ooga dhigay Camna Caas radia Allahu tacaala canhu. Waa duulaankii kula la magac baxay Daat Salaasil, ghaswatu Daati Salaasil, sanadkii sideed hijrada dabayaaqadeedii buu ahaa ama dhexdiisii. Qolyo reer Bani Qudaca la odhan jiray oo Carbeed oo Camna Caas ree abtigii ahaa ama ree awowgii ahaa ayaa nabiga looga soo sheegay inay dagaal u diyaargaroobayaan, xaggana ay doonayaan meel 10 maalmood u jirta Madiine inay soo degaan say muslimiinta u dhibaateeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka darba istibaaqiya inuu ka hortago intaysan is urursaninba uu dhasha dhigto uu kala fiijiyo ayuu go'aansaday. Saxaabadii buu sidaa usha u mariyey. Duulaankaas ciidanka loo diri lahaa buu qorsheeyey. Kadibna amiirkii buu ka fikiray ninkii abbaanduulo noqon lahaa. Nabigu wuxuu go'aansaday inuu ka dhigo qolyahaas Carbeed ee soo duulaya nimay xidid yihiin ama xigaala yihiin oo qaraaba yihiinoo Camr ibn Caas la odhan jiro, reebtiga ay ahaayeen. Siyaasaddaasuu nabigu markay isticmaalay, wuuna jeclaa in nin walba qoyskiisa loo diro si dagaalka looga baaqsado. Ee wayna dhacday. Marka Camr Caas baa ciidanka loo dhiibay. Ciidankaas baxaya 300 iyo dhowrka ahaa waxaa ku jiray, 70-na waa la sheegay, waxaa ku jiray Sayidina Abubakar iyo Cumar baa ka mid ahaa. Ciidanka Sayidina Abubakar iyo Cumar baa ka mid ahaa. Abbaanduulna wuxuu nabigu ka dhigay Camna Caasoo waa dhoweyta islaamay, waad garanaysaan. Duulaankii wuu ku soo guulaystay.
Oo markii uu tegay dul fadhiistay nimankii Carab way istooyataay. Waxaa la ciidankan waa Nabi Maxamed baa soo diray. Haye, maxay ka kooban Ansaar iyo Muhaajiriin? Yaa wata? Wiilkii gabadhii dhashay baa la yidhi. Wiilkaad abtigu ahaydna Camna Caas Asahmi baa wata. Reeabtigii o dhan dagaalku way ka hadheen, reeabtigii o dhan dagaalku way ka baxeen. Waa siyaasadu nabigu markaa tooganayey ee Abubakar iyo Cumar uusan ooga dhigin abbaanduule. In yaroo soo hadhay bay junjunseen saxaabadu, kala fijiyeen, khaniimana ka soo qaateen. Camna Caas meeshaa marka masala ooga baxday, Camna Caas meeshaa masala ooga baxday. Markuu soo noqday dagaalka asaga, say Cumar waa isku dhaceen oo waa isku khilaafeen howlo ka mida. Markii meeshii la tegey oo Carabtii intii soo hadhay foodda in la isgeliya habeenkaa la sugayo oo lasu bariistay, ayuu Sayidina Camna Caas wuxuu yidhi: caawa ciidankiina muslimiinta dab ma shidi kartaan. Nimanka markaan berri isgallana hadday jabaan oo cararaan ma caydhsan kartaan. Waa baanduulo weeye amarkiisi. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: qabow baa jira, anuu dabku waa shidanaya. Qabow baa jira, maxay tahay dab lama shidanayo? Dabka waa shidayaa buui. Camr Caas wuu dacwado, wuxuu yidhi: Abubakar uu saaxiibkaa iga qabo, dab in la shida caawa ma ogoli. Haddii noo faahfaahay, maya, amarka qaata, dab lama shidayo. Waagu intuu inoo baryaa wax dabaad shidi kartaan ma jiro. Markay jabaan oy cararaanna ma caydhsan kartaan, waa laga hadhi. Waxaad dhaawac tiri kartaa dhaawac tiri, laakiin caydhsi ma jirahayo. Cumar marka hawsha uu ka kulada wuuna diiday, laakiin Abubakar baa ku qasbo yidhi: waxaad yeelaysaa, ogaal uu nabigu og yahay ninkan inuu dagaalka kaaga fiican yahay, maanta aynu u soo baxnay ayuu amiir kaaga dhigay, Cumar oo amar qaado. Waa yahay buuri, waan iska yeelahaya. Berri oo kale la ishelay, gaaladu way jabeen, in la caydhsadana waa diiday. Maxaana nimankan u caydhsanaya? Ilaah baa noo jabiyey. Cumar waa taqaanaa, isagoo hawshiisa way soo rogan tahay. Markii dambuu warramay Camr Caas, wuxuu yidhi: col isku gibilamadow inaan ahanaan doonayey. Haddaan dab shidanno waxay qiyaasayeen gaaladu, qiyaasayeen inta tiradeennu ay tahay. Waa la yaqaanaa, halkii dab waxaa dul fadhiista oo wax ku karsada 4 nin ilaa 10 nin waa lagu qiyaasayaa. Meeqa dab baa u shidan? 10 dab baa u shidan. Tiradu maxay noqonaysaa? U badnaan ciidanka waa 170. 30 dab baa kuu shidan, waa lagu qiyaasahayaa. Colkuna haddii xogtaada uu helo inta badan wuu kaa garhelayaa ama wuu kaa diyaargaroobi, laakiin nimaadan garanayn intuu dhan yahay iyo tayadiisu markuu foota ku geliyo inaad jabtay u badan tahay. Siyaasaddaasaan u jeeday buuhi inaysan ogaanin tirada ayada iyo intaan dhannahay. Qodobka labaadeenka ahaa caydhsanina meeshu dhulku dhulaan dhaqaana maaha buuhi. Kuwii shalay yidhi dagaalka waan ka baxno soo geli mayno, oo wiilkaan abtiga u ahayn baa dagaalka wata yidhi, hadday soo rogaal celiyaan oo na dhabar jabiyaan maxaanu samaynayna? Maadaama aan muslimiinta ka soo fogaannay, gaalo dhexdeedna aynu joogno, fadhigaa waxaanu ku kala qaadnayo goobtaa mooyeen, raacdaysiga inaga daaya buuhi. Waaba intaa jidgoyna loo sameeyo, na dhabar jabiyo, ciidankii horbaxyo iyo kii kale la kala dhex galo, balaaya ka dhacdo. Wasalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Qaabku dagaalka u ammaamuday, u agaasimay, u hogaamay nabigu aad buu ugu bogay, waa lagu ammaanay. Waa dagaalka asagoo janaabo qaba uu dadka tujiyey Cumar iyo asagona isku dhacee Camnu Caas. Xilli qabow buu ahaa, marka wuu riyooday, markaasuu isku junoobeeyey saxaabiga Camnu Caas ahaa. Wuxuu yidhi: haddaad maanta biyo isku shubto kow way kaa dareeri. Wuu gebagabaystay, wuuna weji dhaqday, intuu rumaday oo weji dhaqday oo weysaystay buu haddana gebagabaystay. Weysadii oo weysadii tooskayd ma waa weysadii isnadiifinta ahayd. Kadibna dadkiibuu tujiyey. Hawshana waa lagu soo dacweeyey. Intoo dhan nabigu waa u feermeeyey. Markuu isu bogay oo koley wuxuu yidhi: meeshaani nabigu maanta aad buu kuu jecel yahay, alleelahay aysan nacasnimo ku qaadine, bal nabiga ogow jacaylku ku jecel intuu gaadhsiisan yahay. Oo meesha ay masalada oga soo baxday. Wuxuu nabi allow su'aal ma ku weydiin karaa? Haa. Dadka yaad u jeceshahay? Caaisha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi allow waxaan ka wada raggaan u jeedaa, wixii rag ah yaad u jeceshahay? Abubakar buu idhi. Markaasuu nabi allow yaa ku xiga Abubakar? Cumar buu yidhi. Yaa ku xiga? Nabigu waa waday. Camr Caas baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: facadda rijaalan uma sakattu makhaafata anlaa yadkuranii abadan.
Markuu nabigu isoo hadal qaadi waayo oo Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Abu Cubayda rag uu sii wado, yaan aamusay, mar dambe ma weydiinno, anoo ka baqahaya gebi ahaanba nabigu inuu isheegi waayo. Yacni maxalushaahidkan ka raba waxaa weeye, ama uu iga yeelo makhaafata an yajcalanii fii aakhirihim, kooda u dambeeyo inuu igesho. Maxalushaahidku waxaa weeye, Cumar nabigu wuxuu ka dhigay axabu arijaali ilayhi bacda Abi Bakr radia allahu tacaala canhu. Ruux nooloo dhaqaaqa xaaskiisa mooyeen, ragga muslimiinta ah axadkii labaadee nabiga ugu jeclaba calayhi salaatu wasalaam. In xil laguu dhiibay oo munaasabad gooni ah ood adugu ragga kaga habboon tahay ama aad kaga fiicantood kaga faradhudhuubantahay wax lagugu dhiibana ma keento in aad ragga lagaa jecel yahay. Taraawiixda na tuji in lagu yidhaahdo macnaheedu ma aha inaad naga fiican tahay. Soo sax maa warku? Xil yar in meel lagaaga dhiibo hawshan qaba lagu maadaama adugu taqaana hawshan, muslimiinta inaad ka fiican tahay ma aha. Quruurka iyo cujbiga iyo shaydaanku meelaha dadka waa u galaa, yuusan kuu gelin, iska ilaali. Cumar hadduu noqday axadka labaadee nabigu muslimiinta ugu jecel yahay, waxaan tilmaamayna oo kale Cumar nabigu wuxuu ahaa axabu alashyaai ilaa Cumar. Rasuulku wuxuu ahaa axadkii uu makhluuq wax walba nabigu uu Cumar ugu jeclaa. Axabu alashyaai ilaa Cumar waa rasuulullah. Noole iyo makhluuq iyo shay uu Cumar nabiga ka jeclaa ma jiro. Xadiidkii Cabdullahi bni Hishaam Alqurashi Taymi baa caddeeyey. Saxaabigaa wuxuu idhi, nabigaan maalin la soconnay, markaasuu Cumar gacanta qabsaday. Nabigaa Cumar gacantiisa qabsanaya. Markay cabbaar wada socdeen yaa Cumar hadlo, wuxuu nabi allow, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa min nafsi. Nabi allow wuxuu wax kasta waan kaa jeclahay waxaan naftayda ka ahay. Cumar muxuu ka hadlayaa? Xubbigu waa laba qaybood xeray, xubbi abiici ah iyo xubbi ikhtiyaari ah la yidhahdaa. Ka abiiciga khariisadeed ku abuurantay aadam oo dhanba uu ku abuuran yahay, naftada waxaad ka jeceshahay ma jiro. Nafta wax walba haddii aniga halay hormariyo, adiga hebelkee nafta laga qaadaa, bal asaga ku horreeyaad leedahay, isagoo ku horreeya. Yacni xubbiga abiicigaa wuxuu keenayaa ee khariisiga ee Ilaahay ummadda ku abuuray baxaaliga ah, adiga inaad naftaada wax walba ka jeceshahay. Ama alxub alikhtiyaari waa markaad fikirtood xisaabsantood tirada maanta adiga nabiga hadday idin qabato, ogoobey nabigaad yaad reebi lahayd oo adaa hormari lahaa. Xigtaan caanada caawa hadday isku kin qabato adiga aabbaha, aabbaad siin lahayd oo ogow, hooyaad u dayn lahayd, ilmahadaad u dayn lahayd. Kaas waa xubbiga ikhtiyaariga ah. Midka abiiciga khariisiga ahna naftaada wax ka horreeya ma jira. Kiibu Cumar ka hadlay, wuxuu nabi allow wax walbaan kaa jeclahay ilaa min nafsi. Nabiga wuxuu yidhi, laa waladii nafsii biyadii xataa akuuna axaba ilayka min nafsika. Maya, nabigu ma yeelin buu ilaa aad naftaada iga jeclaato yeeli maayo. Gacantuu nabigu haystaa Cumar. Cumar dib buu u fiiriyey, markaasuu yidhi, fawallaahi alaana inaka laanta axabu ilaya min nafsi. Faqaala sal slam, alaana yaa Cumar. Wuxuu nabi allow waa runtaaye. Dib buu u fikiray, fikir xubbigaa dambe waa kee? Waa alxub alikhtiyaari. Markaad ashyaada isbarbar dhigto, isu fiiriso oo shayga qiimihiisa, tayadiisa, siduu agtaada ugu wenya aad qiimayso, yaad ogaanaysaa naftaada xataa inaad ka hormarinayso. Ma tahay mise maaha? Xerta qaarkood baa sheekhooda ka hormariya geeri iyo nafta uga hormariya oo yidhi, maya, wadaadka la reeba, annaga ununkana guduudsha. Ama xubbiga abiiciga, allow nafteedii iidda, allow naftaada kaa qaad. Soo garan maysaan ciyaarta carruurta? Guntin macaad geed la fuul, googa xaga lehee, guntin macaan geed la fuul. Maxaa laga wadaa? Waa naftaa la odhan jiray, waa naftaada. Naftu aad bay khatar u tahay, aad baa loo jecel yahay. Wuxuu nabi allow hadda miya ahaa wax walba adaan kaa jeclay, xataa naftayda adigaan kaa jeclahay. Nabi wuxuu yidhi, alaana yaa Cumar, hadday iskeentay Cumarow. Warkii hore ma ogolayn ee ahaa ilaa min nafsi, maya, hadday iskeentay. Ha ku khaldama marka Cumar horaan iimaankiisu naaqis buu ahaa, sidii wadaadda ugu bariiqdeen ha ku bariiqanin. Ma aha, laba xubbi baa laga hadlahayay, xubbi abiici ah iyo xubbi ikhtiyaari ah. Kala fahma, labada arrimood bay kala yihiin. Khadaabi baa si fiican uga hadla, wuxuu uhi xubu linsaani nafsah tabcun wa xubu gayrihi ikhtiyaarun.
Bitawasut alasbaabi, wainama araada sal lla alay slam xuba alikhtiyaari id laa sabiila ila qalbi الطibaaci wa tagyiiriha cama jubilat calayh. Hadal dheeroo qiimo badan buu leh, saxa weeye. Kan markaad naftaada jacaylkee dabcigaa lama bedeli karaba, laakiin markaad fikirtood caqligaada iyo maankaada la tashatood wax dhibciso, waxaad ogaanaysaa shayga qiimihiisa iyo tayadu agtaada ku leeyahay oo keenaya in aad asaga wax walba ka hormariso. Idan Cumar wuxuu noqday axadka uu nabiga ugu jeclaa bacda Abi Bakar. Subanuhuna wuxuu noqday cinda Cumar, wuxuu noqday axabu alashyaai ilayhi ayuu noqday. Waxaynu wax ka yar ka tilmaamaynaa inaan kokoobaan isku dayayaaye. Cumar wuxuu ahaa axad waraca, waric oo xalaal miirad ah, shubahaadka iyo xaaraamta aad iyo aad iskaga ilaaliya, iskana dhowra, waana sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacala ugu karaamayay ka mid tahay. Waxaa la wariyey oo athar sugan ah, maalin maalmaha ka mid a hal uu asagu lahaabaa jirtay oo loo soo lisi jiray caanaheedoo markaa uu calfan jiray. Addoonoo asagu lahaabaa maalinka dambe caana u keenay, caano ka macaan caanihii hashiisii kana badan buu u keenay. Markaasuu caanaha xaggeed ka keentay? Caanahan caanihii hashayda ma ahe, markan dhamay kadib baan toyday oon qoonsaday caanahan sidan u badan sidan u macaan yaa dhiiqay, xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, wuxuu yidhi, hashi waa iga falata, hashi iyo ilmaheedaba waa iga fakadeen. Markay iga fakadeen oon waayoon raadiyey baan geelii sadaqda ahaa ee halkan ku xaraysnaa intaan weli la qaybinin hal ka midoo igadha ayaan kusoo lisaybu. Qaalin igadha liskeeda wey waxaan ku siiyey buu caanaheeda weeye, ee ma aha hashaadi ma aha. Faqaala Cumar, wayxaka tusqinii naara, war magaciiba ama magacii jir, ma naar baad i quudanaysaa buuri. Maxaad xoolihii sadaqada ee sakada muslimiinta loo soo urushay, fuqarada iyo masaakiinta iyo mujaahidiinta, aad aniga ii siinaysa? Maad ii sheegtid? Cinda ahlicilmi hawshaasoo kale, khata'a noocaasoo kale, naar asaga kuma aha, laakiin wuxuu yidhi naar baad adigu isiisay iyuu la maray. Maxaa yeelay nin aad iyo aad isu ilaaliya oo diinkiisa ilaashada oo Ilaahay ka cabsada oo xaaraanta iska dhowra ayuu ahaa, oo shubahaadka aad iyo aad uga fogaada. Waxaa kaloo sugan oo la wariyaa, maalin buu caano loo keenay buu cabbay, markaasay yuu u bogay. Kii caanaha siiyey buu wuxuu ku yidhi, war caanahan maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, maalin la weyda anoo maanta saaka intaan ka daqaqamay yaan ceelkii hebel ahaa tegey ama hilada hebeleed baan tegey, geel badanoo cabbahayaa caano layga lisay. Caanihii wixii anu aan dhamin wixii kalean watay baan ku siiyey buu, caanahan aan ku keenay waa caanihii. Geel meel cabbay caana layga lisay. Geelii buu yidhi tilmaan, geelii baa la tilmaamay. Wuxuu yidhi, war geelaasi waa geeli sadaqadii zakawaadka ahaa wey, muslimiin kale geelooda maahina, waa geel zaka oo sadaqa ah. Maxaad iigu soo listay? Haddaad adugu cabto lagu siiyana, maxaad aniga igu keentay? Fajacala faadkhala Cumaru isbacahu fii fiihi wastaqaa. Cumar gacanta waa afka geliya, waa ismatajiyey, caanihii buu iska soo daadshay, suu iskaga ilaaliyo shubho iyo shaki iyo waxaan bannaanayn calooshiisa inay galaan. Sidaa darteed Miswar ibn Akhram wuxuu odhan jiray, kunaa nalzamu Cumara natacallam minhu alwarac. Cumar baan la joogi jirro oon dabageli jirro oon la socon jirra safarkiisa, socdaalkiisa, nagaashihiisa, meeshuu maraba waan la socon jirray saan oga baranno xalaal miiradka. Natacallam minhu alwarac, xalaasha in la quuto oo xaaraanta la yska ilaaliyo oo shubahaadka laga fogaado oo waxa hadhow dhib ka iman karaa hadda laga fogaado ayaanu ka baran jiray buuri. Marka axad wuxuu ahaa warica oo aad iyo aad u xalaal miirtuu ahaa saxaabiga Cumar bn Khataab ah. Wayna muuqan doontaa. Shacbi wuxuu yidhi, Cumar baa yidhi, taragnaa tiscata acshaari alxalaali makhaafata alxaraam. Waa athar ka sugan Shacbina, maraasiishiisu wa cinda ahli ilcilmi waa sixaax, waa sixaax. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, waxaan ka tagnay xalaasha 10 meelood 10 sagaalkeed baan ka tagnay buuri. Shayga xalaasha marka 10 loo qaybiyo, waxaan ka tagnay acshaartiisi baan ka tagnay, annagoo ka baqayna xaaraan amaad ku dhacdaan, xaaraan amaad ku dhacdaan. Marka loo qaybiyo xalaashii 10, sagaal baan ka fogaanay, hal xab baan qaadanay buuri, annagoo ka baqayna inaan xaaraan markaa ku dhacnay. Riwaayo kale, taragnaa tiscata acshaari alxalaal makhaafata ariba. Ganacsigii iyo beecii iyo shirihii xalaasha ahaa 10 intaan 10 waaxood aan ka dhignay baan sagaal ka fogaanay buuri, annagoo ka baqayna inaan riba ku dhacno.
Hal masalo uu ka fikirhayaa sagaal weji bay xalaal ku noqon kartaa, hal wejina xaaraan bay ku noqon kartaa iyo ribo wuu ka fogaanaya. Idan laakiin innagu hadda waxaa weeye dhaqankeennu waa aragteene, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa ribaa, laysma weydiiyo. Qiilun ii raadi wadaadow, hawshaa waa xaaraan, haddii wadaaddaa yidhi way bannaan tahay, saasaa la yidhi. Maya, Sheekh hebelna waxaa laga sheegay saa haddii loo dhigo saa way noqon kartaa. Sayidina Cumar wuxuu ku leeyahay xalaashiis 10 meelood 9 baan ka tagnay, say isu noogu soo dhuumanin shilin ribaa ama shilin xaaraan uusan noogu soo dhuumanin. Xalaal iftiin baa la qashaa, saxaro qori dheer baa la iskaga tiraa, waxaadan hubin waa laga fogaadaa. Waa maamaayihii hore ee Soomaalida qumanayd ee xaalmireedka caamaba iska ahaadeen. Ilaahay wayna ka cabsi badnaayeen xagga mucaamalada iyo waxa jidiinkooda maraya marka la eego, aad bay Ilaahay oga cabsan jireen. Haba iska aqoon yaraadeen. Idinku hadda caqiidaad barateen, tawxiidkii baa idiin saxmay, saasaad u bulbulinaysaan, laakiin alaabta meeshan maraysa aad ogama fiirsataan, aad ogama fiirsataan. Waa intaan ogahay. Maalin maalmaha ka mida Sayidina Cumar iyo Cuthmaan baa waxaa loogu yeedhay weliime iyo casuumaad baa loogu yeedhay. Raashinkii bay wax ka soo cuneen. Markay bannaanka yimaadeen oo dadka meesha gelaya, dadka loo yeedhay, dadka fadhiya ay qiimeeyeen, Cumar wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa fadhiga inaanan ka qayb gelin oo goobta aanan tegi lahayn oon welimada aanan ka qayb qaadan lahayn baan jeclaan. Maxaa yeelay khashiitu an yakuuna jucila dalika mubaahaatan, waxaan ka baqayaabur weliimadan iyo casuumaadan in loo sameeye faanfaan, ha lagaa arko ninka hebelaa maanta weliima wuxuu dhigay lagu kala baxay, wacdaruu dhigay, gabadhii heble ahayd arooska loo dhigay Nairobi baa lagaga sheekeey, ilaa East Africa lagaga sheekeeyey, Central Africa. Raashinka noocaasa cinda ahli cilmi waa xaaraan, ma bannaano. Raashinka magaca iyo qaadqaadka loo sameeyo iyo ha lagu ogaaday iyo inaad maalqabeen tahay, inaad carruurtaada jeceshahay loo sameeyo, ha lagaa sheego wey soo maaha, inuu xaaraan yahay baa raajixoon la cuni karin. Sayidina Cumarna wuxuu ka baqayaa raashinku lagu casuumay markuu arkay qaabka loo fadhiisto, dadka loo yeedhay, in uu xaaraan yahay buu ka baqay. Aad buu Ilaahay uga cabsan jiray. Sidaasaa la doonayaa, maadaama la idin yidhi sunnada khulafada qaada, nabiguna uu yidhi ku dayda gadaasheeda Abubakar iyo Cumar, dariiqa ayagu ay mareen baa laydinka rabaa haddaad doonaysaan aakhariya adduunba inaad badbaadaan. Waxaynu waxyar ka tilmaamaynaa cilmigiisi iyo aqoontiisi diineed oo aad iyo aad u baxsanay. Waxay salafku ku ijmaaceen, Ibnu Taymiya soo guuriyey naqliga asaga ah kuna tegtegsaday, wuxuu leeyahay bacda Abi Bakar axad ka aqoon badnaa Cumar fii diinlahi ma jirin, waana sax. Xilliguu noolaa iyo raggu is soo gaadheen bacda Abi Bakrin axad Ilaahay oga aqoon badnaa iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo fahankeeda ma jirin. Nabiguna hawshaa wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Cumar uu yahay aclam wa afqah annaasi bidiinihi inuu yahay wuu tilmaamay. Xadiidka Abi Saciid baynu soo qaadanaynaa. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen anoo jiifa ayaa ummaddaydii lai bandhigay riyo. Riyada ambiyadana waa waxyi, ummaddii baa la isoo mariyey iyagoo qaba qamiisyo iyo shaadhar qaba. Qamiisyaha iyo shaadharkay qabaan waxaa ka mida mid qamiiskiisu wuxuu u gaadhayaa meesha kalxamaha, mid naasaha, mid meesha caloosha, mid lowyaha, mid wuuba jiitamaya si jilbaabka gabdhuhu jidi jireen buu dhulka jiidmaaya. Si loo waday baa la isoo mariyey buui Cumar. Cumar baa la isoo mariyey wa calayhi qamiisun yajuruhu. Cumar oo qamiis qaba intuu ka weynaaday dhulka uu ku jiidayo, dhulka xaaqahaya. Saxaabada waxay, nabi allow, riyadaasi maxaad ku fasirtay? Nabigu wuxuu uhi addiin. Dadka oo dhan waxaa u qamiis dheeraaday Sayidina Cumar. Nabi allow, riyadaa fasir baa la yidhi. Riyo ambiyo waxyiba ha ahaatee, haddana waxaan jeclaan lahay inaad noo fasirto. Nabigu waa fasir: diin, alla ka cabsi, Ilaahay u dhowaasho, xumaan ka fogaasho, xaq taageerid, diin baa nabigu ku fasiray. Xadiidku fi saxiixayn buu ku jawaad garanaysa. Yaa diin yeesha? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Diin waxaa yeesho Ilaahay ka cabsada ninkii garanaya yaqaan. Waxaa kaloo nabigu hawsha uu ku tilmaamay xadiidka Ibnu Cumar, Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeen anoo jiifa ayaa dhiil caanaa lai keenay, markaasaan cabbay ilaa nabigu aan arkay buu dharagtii iyo caanihii inay ciddiyahayga iyo farahayga ka soo baxeen. Si ba'an baan ooga dhargo, aad iyo aad u qiimo badan. Markaan ka dhargay, caanihi baa ciddiyahayga iyo farahayga inay soo galeen, meel walba jirkayga ay xuleen baa nabigu u qaatay buuri. Caanihii aan soo reebay wixii iga soo hadhay baan Cumar nabigu siiyey buuri. Cumar baan siiyey, Abubakar baan siiyey nabigu ma dhihin, Cumar baan siiyey buuri. Waxaa nabi allow tana noo fasir, iyadoo riyadu ay riyo barakaysan tahay, riyo nabi, haddana noo fasir. Nabi wuxuu uhi fa awaltu dalika alcilma, cilmi iyo aqoon baan ku awalay. Waa cilmi iyo aqoon dheeraadoo diinta loo yeesho. Culamaau lmuslimiin waxay yidhahdeen cilmigu nabigu hadda ka hadlayo waa alcilmu bisiyaasati annaasi bilkitaabi wasunna, waata lagu gaari waayey Sayidina Cumar ilaa yowmina haada. Siyaasadiisii iyo aqoontiisii iyo maamulkiisii iyo qawaaniintii idaariga ahayd, kuwii akhlaaqiga ahaa, waynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala berri haddii Alla nagu simee. Kutub baa laga qoray khaas ah, kutub khaasaa laga qoray. Wuxuu ummadda la dheeraa fahamka la fahmee la garto ummadda maamulkeeda iyo agaasinkeeda lagu agaasimo kitaabka iyo sunnada, iyadoon bidix midnima aan laga marin, wax dhiban ummadda aan loo geysanin, culaysna aan la dareemin. Waa masale khaas ah, masale khaasa wey. Xadiidka saxiixaynkaa soo saara. Saa darteed Qabiis ibnu Jaabir wuxuu odhan jiray: maa ra'aytu rajulan aclama billaah walaa aqra'a likitaab illaah walaa afqaha fi diin illahi min Cumar. Axmed baa soo saara fi fadaa'il asaxaaba iyo Ibn Abi Shayba fi lmusanaf bisanadin saxiix. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaatay, Qabiis ibnu Jaabir waad garanaysaa, wuxuu yidhi axad kitaabka Ilaahay ka yaqaana, Ilaahayna ugu aqoon badan, diintana ka faham badan Cumar ma arag buuri. Maa ra'aytu rajul aclama billaahi walaa aqra'a likitaab illaahi walaa afqaha fi diin illaahi min Cumar. Diintoo la faham, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, xadiidkii Mucaawiyaad garanaysaan iyo khayrkiiba. Diinta ha la fahmo, Cumar nin ka dheereeya ma arag buuri. Kitaabka Ilaahay xaqiisa ha la siiyo, ha la akhriyo, Cumar nin ka yaqaana ma arag buuri. Ilaahay ha la barto, ha la iska ilaaliyo, ha laga cabsado, ha laga boqo, Cumar axad kaga horreeya ma arag buuri. Waa intuu asagu soo gaadhay buu ka hadlay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ama Cumar faqad habata min cilmihi wa fadlihi ma lam yahbut liaxadin hayra Abi Bakr, liaxadin hayri Abi Bakr. Wuxuu yidhi Cumar fadligiisii iyo aqoontiisa waxa ka sugnaaday ama u sugnay diintu ay u sheegtay axad loo sheegay ma jiro oon ka ahayn Sayidina Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Nabigu qaab kaleu ku tilmaamay diinna Cumar buu lambarkow ka dhigay, cilmina Cumar buu nabigu lambarkow ka dhigay. Mid labaad, Cumar wuxuu ahaa saaxibu firaasa. Firaasa hadduu shay odoroso ama uu ku ijtihaado, inta badan xaqu waafaqi jiray. Wuxuu nabigu ku tilmaamay hawsha ayada xadiidkii Caaisha fi Saxiix Muslim wahayrih: qad kaana fi lumami muxadathuuna fain yakun fii ummatii axadun facumaru. Nabigu wuxuu ummadaha idinka horreeyey dad la ilhaamiyo ulhumo lagu shubaa jirtay. Hebel waa la ilhaamiyey iyo waa alhum buu qabaa iyo alhum buu leeyahay. Soomaalida way yidhaahdaan waa ruuxa firaasada dheer ee dhugta badan ee wuxuu sidaa yidhaahdo uu noqdo, saa ay saasay noqon doontaa, sidii bay noqonaysa. Hebel waxa waxaasuu samaynaya way noqonaysa, waxa waxaasa dhacaya sidii buu noqonaya. Waa mulham. Ummada idinka horreeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray qolyo qalbiga looga warramo, wax loo sheego, ayagoon ambiye rusul midna ahayn. Ummadayda axad ka mida kuwa hadduuba ku jiro waa Cumar buuri subxaanu alayh sal alay wasalam. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay min xadiid Abi Hurayra fi Saxiix Albukhaari: inahu qad kaana fi man madaa qablakum min alumam muxadathuun wainahu in kana fi ummatii haadihi minhum fainahu Cumar bn Khataab. Lafdiga Bukhaari asagu wuxuu ahaa min hayri an yakunuu anbiyaa fain yakun fii ummatii facumar. Xadiidka Caaisha fi musnadi, cafwan, fi fadaali Axmed iyo Ibn Abi Caasim asagu wuxuu ahaa: maa min nabiyin ila wa fii ummatihi min bacdihi mucallamun. Nabi walba ummaddiisa waxaa ku jiri jiray axad wax la baray, qalbiga lagala hadlo, garabdaar leh, wuxuu yidhaahdo haadaa la yidhaahdo, hebel carabkiisaa la saaran yahay. Soomalidu yidhaahdaan carabkiisaa la saaran yahay. Cumar sidaasuu ahaa. Fain yakun fii ummatii Minhum axadu fahuwa Cumar, ina Allaha jacala alxaqa calaa qalbi Cumara wa lisanih. Xadiidka asaguna Axmed baa soo saaray fii fadaa'ilihi iyo Ibn Abi Shayba fi lmusanaf. Xadiidka Ibnu Cumar asna wuxuu yidhi: maa samictu Cumara lishayin qatu yaquul inii la adunuhu kada ila kaana kama yadun. Kadib xadiis dheer buu sheegay. Weligii Cumar ma arag buuri asagoo leh waxaasaan filaya inuu noqonayo, sidaa iyo sidaasaan u malaynaya. Hadduu yidhaahdo waan u malaynayaa, malihiisaa rumoobi jiray, malihiisaa dhab noqon jiray. Ibnul-Jawzi baa tacliiqiya xadiidkaas, Tirmidina wuu soo saaray, saxiixinka basa meehe. Wuxuu yidhi ruuxa malihiisu inta badan uusan seeraynin ee wuxuu maleeyay ku habsadaa waa ruux aad iyo aad u garaad badan oo caqli badan buuri. Ama sixatu danni fahuwa min quwati aldakaa waalfitna. Dhug badanoo Ilaahay ku siiyey iyo caqli badanoo Rabbi ku siiyey baa malahaadu had iyo jeer inuu rumoobo ama dhaboobo yaa keenaya. Faina alfatina yaraa min asimaati wاlamaaraati maa yastadilu bihi cala alkhafiy. Ninka dakiga ah ee caqliga badan ee fiirada dheer, tilmaamaha iyo dhacdooyinkii astaamaha socda iyo waxa salag leh ayuu wuxuu ka qaadanaya wixii dhici lahaa, markaasuu ku habsanaya oo sheegaya. Cumar iska badaaburi, Cumar asagu fa inahu almuxadathu almulham buuba ahaaba. Sidaa darteed Carabtu waxay ku maamahaan buu idhi: dannu alcaaqili kihaanatun. Ninka caaqilka ah malihiisu waa wax sheegnimo. Qolyaha wax sheegay ee xidigeeye ama garabdaar kale jinku la hadlo soo garan maysaan ee waxbaa dhici dhihi jiray curaafinta ah. Ninka caaqilka malihiisu waxaad muddaa inuu yahay wax sheegnimo oo uurku baalle. Nin carbeedoo caqli badna waxaa laga sheegay, ruuxa markuu ismajire uu sii socdo xaaladiisa waan qiyaasaa buuri. Hadduuse iga hor yimaado wejigiisa arko, qalbigiisa waxa ku jiraan akhriyaa buuri. Hadduu qadaadka ii duwayo manaxdada, waan qiyaasaa, waa odorosaa wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa. Hadduuse soo qaabilo xabadka iyo laabtii wejigii soo siiyana, warkiisa waaba iska makshuuf buuri, warkiisa meel baan dhigaya. Muxuu u jeedaa? Qaraa'inta ii muuqataiyo astaamaha iyo ruuxa khuluqiisa ayaan ka akhrisanayaa buuri. Oo kii odhan jiray Sayidina Shaafici, Imaam Shaafici: ixdar min arbacatin, afarna weligaa iska ilaali buuri. Tilmaamihii buu sheegay. Hadda marka tilmaamaha haddaan sheegay afarta tilmaamood, xerta qaybo ka mid inay xanaaqaan ama isfiiriyaan baan ka baqaayaa. Waxaan oga gudbayaa ujeeddadii. Raggu yidhi hala iska jiro mid ka mid a yo waa uu tegay Yaman, yuu martiyey. Ninka noocaasa tilmaamaha le waa nin bakhayla, hilib xun oo qanjidh ah oo dabeecad xun oon sabir lahayn buu Shaafici cilmulfiraasa ku daraaseeyey. Ninkuu lahaa waa ninka Yaman oogu liitaa soo dhoweeyey, guri buu dejiyey, wuu marti qaaday, habeenkao dhan buu u sheekeynhayey. Shaafici wuxuu go'aansaday waagu markuu baryo cilmiga cilmilfiraasa la odhan jira uu soo bartay inuu dhaqood u gubaba kutubtiis. Maxaa jira? Cilmulfiraasa ninkuu odhanaya ninka noocan nooca astaamaha leh waxaad ka filataa qanjidhnimo, hilib khadhaadh, bakhaylnimo, fulaynimo, dulqaadyari, intii reer xumaysaba ka day ninka asagaa. Ninkii buu la kulmay, ninkii muxuu noqday? Gobgob dhashay buu noqday. Shaafici wuxuu yidhi waxaad wadatay kutubta ahaa ka kac wey, waagu markuu baryo dab qabadsii. Aroortii markaan kalahayay buu ninkii yidhi: war xageed u kalahaysaa? Hee, wixii xaloo dhan laguu burburay soo soco, wixii xalo laguu burburay soo soco. Oo maxaan soo socdaa? Loogidaan kuu loogay qiime intaasuu ahaa, digaagtii aad cuntay intaasaa ahayd, koobkii shaaha intaasuu ahaa, biyihii aad ku farxalatay iyo weysadii, wixii o dhan buu garaamo garaacay, lacagtaa keen buu. Sheekh wuxuu uhi walle inaan kutubtayda gubaynin buu, walle inaan kutubtayda gubaynin. Lacagtii buu farta ka saaray. Markuu dhaqaaqay buu ihi waxbaa kugu Shaafici waan dhammeeyey, maxbaa igu dhiman? Haa buu ihi, kirada guriga xalay aad seexataa dhiman buu. Albeergu gurigu ahaa uma gurigeeda albeerga weeye, soo socdo qolka xalay aad seexatay lacagtiisi, qolkii lacagtiisi buu bixiyey. Marka siduu Shaafici ku tegey. Marka firaasadu waa cilmi gooni ah weeye, cilmi gooni ah. Marka danu lcaaqili kihaana saasaa loo yidhahdaa. Nabigu xadiidka xadiid Cuqbat bni Caamir Waxaa ku yimid low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumar Khadaab. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray, wadaada Shucayb Arnaawud iyo Albaaniyi Tirmidi way taxsiiniyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sifaatulkamaalka Ilaahay siiyey Cumar marka la eego iyo khuluqa Ilaahay geliyey iyo wuxuu Ilaahay ku karaameeyey oo wanaaga iyo dabci ah iyo gobonnimo ah, haddii gadaashay nebi uu jiri lahaa Cumar baa noqon lahaa. Gadaashay hadday ummadda nabi laga soo saari lahaa Cumar baa laga dhigi lahaa. Idan wadaadka Abubakar Alkalabadi baa aad u sharxay qawsha faahfaahiyey. Wuxuu yidhi sifaadka Cumar uu lahaa oo dhan Abubakarna waa lahaa, laakiin Cumar bay ku xoog badnaayeen. Nabigana waxaa laga soo saaraa akmal annaas baa laga dhigaa. Axaadiista dhowrkeed, xadiidka Abi Hurayra, kii Caaisho, kii Abu Dar eenu ku soo marray waad garanaysaan. Ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih, wa fii riwaaya ina Allaha wadaca alxaqa cala qalbi Cumara wa lisaanih. Xadiidka Abi Dar, Ibni Cumar iyo Abu Hurayra waa laga warshaa. Axaadiis marka laisku geeyo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Hawsha cilmigii ummadda qaabku u anfacay, ummadduna ugu baxsan doonto ilaa qiyaami saacaan la dheefsan doono, nabigu xadiid kale ku tilmaamay. Cilmigii Cumar baan ku dhex jiraa weli. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixeynka min xadiid Abi Hurayra waad garanaysaan, habeen baan nabigu seexday buu ihi, markaasaan ku riyooday anoo ceel weyn dul taaganoo ceel shubaya oo wadaan haysta. Wadaantii baan qaaday, ceelkii baan wadaantii geliyey, biyihii baan yaan daldalay, dadkii baan waraabiyey, waa la cabay, waa la cabay, waa la cabay. Nabigu marka Abubakar baa ii yimid buuhi, wadaantii buu iga qaaday, asna ummaddiibuu waraabiyey, waa shubay ceelkii, dadkiibu biyaha ka dharjiyey. Fanazaca dalwan aw dalwayni wa fii nascihi dacfun buu suman calayhi salaatu wasalaam. Abubakar laba wadaamood ama saddex buu bixiyey oo jiiday oo ceelkii ka shubay. Jiididiisii iyo waraabintiisa dadku uu waraabinayeyna xoogow ma xoog badnayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi dacfun maaha, wa fii nascihi, diqada nabiga u fiirso, diqa mulaaxada lagaa rabaa. Jiididda uu jiidayo ee wadaanta uu tuurayo dacfi baa ku jiray. Wallaahu yakfiru lahu, nabiguna wuxuu yidhi Allah u dhaafahaya. Wallaahu yakfiru lahu ma aha qirid lagu qiray Abubakar naqsi, waa kelimo tabarug loo yidhaahdo, isticmaal iyo usluub la yaqaano, hadalka lagu buuxsho weeye, hadalkana bilow qurxiya. Axad walbana maqfirada Rabbi waa u baahan yahay. Hase ahaatee nabigu wuxuu tilmaamayaa Abubakar khilaafadiisa 2 sane maxay ahayd badh, wuxuu ku mashquulsanaa dagaal daakhili ah oo murtadiin, maanici zakaa, qulqulutooyin gudaha ayaa mashquuliyey dadku. Marka si fiican muslimiintu umaysan dheefsanin Sayidina Abubakar cadligiisii iyo cilmigiisii, xataa axaadiis laga wariy waa aragtay intii leegyihi. Cilmigiisii aad loogama faa'idaysanin waqtigiisaa yaraa, cadligiisii si fiican loogama faa'idaysanin waqtigiisaa yaraa. Intuu noolaa ee uu nabiga ka dambeeyeyna dagaal buu u joogay ku taagnaa oo daakhili ah. Goormaad nasataa? Markaad salmigii u fadhiisato, hawshu ay kala degto, dadku ay nastaan, kadib baa fadaa'isha kale ay soo caanbaxaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadib waxaa yimid Ibnu Lkhadaab, Cumar baa yimid. Abubakar markuu laba wadaan uu baxshay ama uu shubay, faakhada minhu, faakhada minii, nabigu ma dhihin, u fiirsa hadda, faakhada minhu, wadaanta Cumar yuu ka qaaday Abubakar. Cumar Abubakar buu ku xigaa, nabiga kuma xiga wey. Abubakar Cumar, Cumar Abubakar buu daba taagan yahay. Faakhada minhu, Abubakar baa wadaantii laga qaado, Cumar baa ka laacay. Falam ara nasca rajulin qatu aqwaa minh xataa tawalla annaasu walxawdu mal'aana yatafajar. Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuu shubay. Weligii intaan noolaa buuhi axad bini aadana oo sidaa ceel u shuba nabigu ma arag buuhi. Ruux ceel sidaa u shubo Cumar ka xoog badan indhahaygu ma qabanin. Darkii buu buuxiyey, dadkoo dhan baa ka cabbay, waa la rogmaday, waa la fulay, darkii oo weli buuxo oo gebiyaha cunaya. Nabig wuxuu inoo tilmaamaya cadliga Cumar inuu ka badan yahay ummadda Nebi Maxamed o dhan buu ka badan yahay. Kulligeed baa intay dheragtay oo sabada fadhiisatay ayaa darkii weli buuxa. Lafdiga Bukhaari isagu wuxuu ahaa, Abubakar baa yimid, baynamaa ana naa'imun ra'aytunii calaa qaliibin, anoo jifaan ceel anoo dul joogaan is arka. Fanasactu maa shaa Allahu an anzac, ceelkii waxaan shubay intii Rabbi qadaree baan shubay. Kadib waxaa wadaantii qaatay Abubakar.
Fanazaca danuuban aw danuubayni wa fii nasci dacf. Laba wadaamood buu jiiday, si aan xoog badnaynna waa u jiiday. Wallaahu yakfiru lahu. Kadibna Cumar baa qaaday. Fastaxaalat gharban, wadaan yar oo hala irmaan iyo awr lagu waraabiyo Abubakar wax ku shubahayay. Cumar markuu wadaantii qabtay, xadhiggeedii ayadu wax isu bedeleen wadaan weyn oo 10 nin tayjidi jirtay ah. Wadaamu way kala weyn yihiin, midna hala irmaanka iyo maqasha iyo idaha lagu waraabsadaa, midna waa wadaanta geela harooyinka lagu waraabiyo, 500 oo halaad, 1000 halaad. Rag waaweyn oo qaar waaweyn oo la soo qooriyey oo qada fiican la soo siiyey baana jiidi kara. Haddii kale ceelkay kula geli, waad raaci, wadaantaad raacaysaa. Soo ma taqaanaa? Fastaxaalat gharban, nabigu wuxuu isu bedeshay wadaantii 10 nin jiidda ahayd, 10 wadaantii Cumar Abubakar jiidaya way isbedeshay. Falam ara cabqariyan min annaasi yafrii fariyahu, fariyahuna waa la akhriyaa, xataa daraba annaasu xawlahu bicatan. Nabigu wuxuu yihi nin xaadiqa oo geel aqoona oo ceel yaqaan ah oo sidaa wax u shub weligii nabi ma arag buuri. Dadka oo dhan baa intii la dhagaa la sabtayba, sabadaa la fadhiistay, hareerihiisaa la fadhiistay, isaguna ayaan biyo siiyaabuu ceelka u taagan yahay. Howlahaasoo dhan culumadu waxay isku ijmaceen, waxay tilmaamaysaa cadaaladiisii, cilmigiisii, awooddiisii diineed, fiqigiisii iyo maamulkiisii samaa ee wanaagsanaa ummadda muslimiinta uu ku maamulay. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku tusahaya cilmiga Cumar iyo cadaaladiisii, saxaabigii reer Taa'if ayaa wuxuu yidhi: Cuthmaan dhiman mahayo ilaa khaliif uu noqdo. Taabiciin waaweynaa baa soo bad, waxaa la seed ku ogaatay. Wuxuu Nabi Maxamed baan maqloole calayhi salaatu wasalaam, xalay baan riya isku arkay, yaan riyooday. Markaasaa saddex saxaabo oo saxaabada ka mid ah la ii keenay, waa la miisaamay saddexdood, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan baa la miisaamay. Fawusina Abubakar fawazin, Abubakar baa la miisaamay, miisaankii si fiican buu u keenay, waa laga dejiyey. Cumar baa la saaray, asna miisaankii waa ceshaday, si fiican buu u buuxiyey, waa la saaray. Cuthmaan baa miisaankii la saaray, fanaqasa saaxibunaa wahuwa saalixun buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa hadda, Cuthmaan markii la saaray miisaankii waa isdhimay, fanaqasa saaxibuna, saaxiibkani waa nusaan, waa buuxi waay miisaankii, wahuwa saalixun, xagga kale laakiin diin ahaan waa nin fiican buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Miisaanka hadda waa miisaan alcadaalati wasiyaasa, miisaan alcilmi weeye. Abubakar waa buuxshay, Cumarna waa buuxshay. Xagga zamanka intuu khaliifka ahaa Sayidina Cuthmaan baa ummadda ugu dheeraa, mata mise maaha? 13 sano iyo dhowr bilood buu khaliif ahaa, meesha Cumar 10 sano u ahaa. Laakiin 10-ka sano Cumar ayaa ka khayr badnayd nin walboo gadaashii khaliif noqday ilaa qiyaami saaca. Nabigaa saasuu kugu tilmaamaya, fanaqasa saaxibuna Cuthmaan, hawshiis waa isdhintay. Cuthmaan waa garanaysaa haddee khilaafadiisa dhib badan yuu la kulmay, ilaa aakhir baa isagii la dilay, khilaaf badan baa yimid, fitan baa kacay, ahlu shar iyo ahlu fitna ku kacay, lama aad looma mahadinin khilaafadiisii. Qaybta dambe ahayd, 6da sano hore waa roonaa. Maxalushaahidku waa idan ninkii ka zaman badnaa ee ka xilli badnaa ee ka wakhti dheeraa ee saaxiibkii ahaa waxaa ka hormaray fii miisaani alcadli waasiyaasati waalcilmi, Cumar baa hormaray. Waxaa kaloo nabigu hawsha uu kugu tusay, tilmaamo badan buu nabigu ku siinayaa Cumar cilmigiisi iyo cadaaladiisi iyo wanaaggiisa inaan axad lamida jirine. Abubakar xadiidkiisi baa ku tusahaya. Maalin nabigu kii markuu waagu baryo uu tukada wuxuu odhan jiray: xalay yaa riyooday, yaa riyo arkay? Aroor buu nabigu sidaa yidhi. Nin baa markay nabi Allow, xalay anaa riyood. Maxaad ku riyootay? Wuxuu idhi miisaan waxaan ku riyooday, miisaan cirka laga soo laalaadshay oo laga soo dalwiyey oo dhulka la keenay. Markaasaad adigu adaa lagu miisaan, nabi Maxamed miisaankii asagaa cirka laga keenay baa adiga lagu saaray, iyo Abubakar baa laisku keen saaray. Abubakar baa kafadda bidix la saarna, midig baa lagu saaray. Markaasaad la kacday Abubakar, waad ka xoog badnaatay. Haddana Abubakar iyo waxaa laisku miisaamay miisaankii cirka laga keenay, Abubakar iyo waxaa laisu miisaamay oo laisu celiyey Cumar. Abubakar baa xoog badnaaday. Cumar iyo waxaa laisku miisaamay Cuthmaan, yaa labada kafadood la kala saaray, Cuthmaan baa la kacay oo Cumar baa xoog badnaaday. Uma rufica almiisaan buuhi saxaabigii. Saddexdiina marka la isbarbar dhigay miisaankii waa la celiyeyba, waa la duubay, kor baa loo celiyey.
Fara'ayna alkaraahiyata fii wajhi rasuuli illah sal slam buu saxaabigu yidhi. Kadib waxaan aragnay nabigoo kohday hawsha ayada ah. Hawsha nabigu waa dhibsaday. Nabi Maxamed baa loo miisaamay saaxiibkii, hawsha okay bay noqotay. Cumar iyo Abubakar okay bay noqotay. Cumar iyo Cuthmaan way fiicnaatay. Wixii ka dambeeyey miisaanka waa la duubay. Yacni cadaalad dambe iyo wanaag dambe iyo nidaam dambe islaami oo dhammaystiran Cuthmaan kama dambeeyo wey macnaheedu. Waana siday ahayd haddee. Sayidina Cali marka la magacaabay, fitna daakhiliha ku dagaal muslimiin baa bilowday, si ugu joogaa lagu dilay. Cuthmaan oo ka waqti dheeraa Cumarna asaguna fitan iyo qalaaqil baa ku bilowday, cadligiisa iyo cilmigiisuna ma dhannayn. Midka Cumar oo kale mayn, asagoo khayr badna oo baraka badna. Xadiidka asagoo sunankaa soo saara waa xadiis saxiixood garanaysaa. Cumar marka cadligiisa iyo cilmigiisa wax la koobi karo ma aha. Inuu aclamu nnaasi ahaa bikitaab illaahi wa afqahum fii diin illah bay culummadu iyo saxaabadu ka maraati kaceen. Nabiguna tilmaamo badan oo dhowr ah ayuu kuu bixiyey. Waxaan wax yar kaga daraynaa nawaasishu Cumar qabsaday iyo cilmigiisa uu kaga badbaaday. Ninka noocaasa nabigu uu tilmaamay markuu nabigu yimid, markuu asagu khaliif noqday, 10-ka sane uu talinayay, xaajooyin ugub ah oo weligood dhicin baa qabsaday, oo haddii ciidan asaga ay qabsan lahayd uu ku wareeri lahaa asagu, laakiin bifadli cilmihi wa fiqhi fi ddiin iyo Ilaahay dhugta iyo caqliguu siiyey iyo deganaanshaha uu Rabbi siiyey ayaa Ilaahay ku badbaadiyey ilaa yowmina hada ay noqotay fataawi la kala dhaxlo oo ummadda lagu dhaqo oo cirdi iyo nasab iyo sharaf mid intaba lagu bannaysto. Xilligiisii dhacdooyin waaweyn oo dhacay baan laba qayb ka soo laba ka soo qaadanaya maanta. Fadhiyo kale aan ku soo qaadan doona insha Allahu tacala, laakiin maanta labaan soo qaadanaya. Waxaa qabsaday imra'atu lmafquud xukumkeedii, ciddadeedii, talaaqeedii, dhaxalkeedii, intuba waa qabsatay. Asiga mafquudka wixii laga samayn lahaa. Qisadaa maxay ku dhacday? Xilligii isagu khaliifka ahaa ayaa wadaad reer Madiino ansaari ah yuu damcay intuu xaafaddiisii ka soo dhaqaaqay buu damcay muslimiinta inuu cishaha la soo tukado. Isagoon masaajidka soo gaadhin ayaa jin gaala dafeen, jin gaalaa dafay. Isagii baa ka sheekeeyey, adduunka o dhan bay wareejiyeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen, kolba dalgiya, dal u dhiib, dal u dhiib. Haddee jin miyaad taqaanaa? Meeshuu danuu kaa tuuri, doo halka fadhiyo yuu kaa tuurayaa Johannesburg. Johannesburg baad caawa jooga, berrina waxaa jirta Los Angeles baad joogtaa. Waagaan dadka qur-aanka saari jiray, kuwo sidaana yidhi baanu aragnay. Ku yidhi amin makhrib annagoo wadaad qur-aan saarayna yuu ka qayliy mid jina. Markaasaa maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Wax jiro anugu aan ku shaqaysta ma jiro, ogaada xeray, beentaa la iska daayo. Xasaan jin buu ku shaqaystaa, jin baa la shaqeeyay, aminkan caamo qabtaa jirta. Waxa waa been, beentaa la iska daayo. Nin hadda joogaa ila joogay oo markaasaan maxaad ahay? Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sana jiraa buuri. 1950 sano. Nebi Maxamed oo Maka waddooyinkooda ordo ummadda diinka ugu yaraan garanayaa buuri, laakiin ma islaamin. Khilaafadii Cumar baan islaamay buuri. Hadda 1950 sano u jiraa. Inagu hijradina waa imise? 1400 baan maraynaa iyo afartameeyo. Markaan cabbaar wada hadlay ayaa waxaan ku idhi xaggeed ka timid? Wuxuu idhi islaan ii degan Johannesburg, waa amin makhrib, cishii weyn lama gaadhin. Xaas baa Johannesburg ii degan, ayadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggey kuu degan tahay? Los Angeles buu idhi. Wuu joogaa, rag baa makhraati ah, maca kaftan ma aha, raggii hawshu joogay baa jooga. Markaasaan idhi haye, ma labadan baad qabtaa? Maya wuu, islaanna Sancay ii deganta. Midda kalena caasimadda Nigeria magaceeda maxay ahayd? Abuuja ii degan tahay buuri. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan icaawin usoo degay buuri. Intaa wixii ka dambeeyay idiin sheegi maayo. Almuhim, ninkaasi ansaariga ah nimankaa jinkaa dafay.
Adduunkao dhan bay dawaafiyeen buuhi. Markay dhowr sana la maqnaayeen oo maxaabiis yaa la haysta uu yahay, yaa jinka gaalada ahaa jin muslimiina is dagaalameen. Gaalida baa la jebiyey, khanaa'in badan baa laga qabsaday. Dadkii maxaabiista la qabtay waxaa ku jiray wadaadkii insiga ahaa ee ansaariga ahaa ee Madiine laga soo dafay. Way fiiriyeen buuhi, adugu maxaad ahayd? Insi baa tahay, maxaa jinkana kuu keenay? Wuxuu ihi, ma aqaana, waa isoo dafeen. Xaggee lagaa soo dafay? Madiino. Goormaa lagu soo dafay? Garan maayo buui. Maxaa dee nin difay muxuu garanhayaa? Garan maayo in Madiino uun habeennimo cisha wuxuu ila boodayn baa iigu dambaysay. Hadda meeshaad joogto miyaad garan? Garan maayo. Diintaadu maxay tahay? Jinkii baa waraysanaya, wuxuu ihi, muslim baan ahay. Ha, annagu muslimiin baan nahay, inaan ku addoonsan noo bannaanee, walaalkaanaa tahay, laba mid un kala dooro: ma annagaad nala joog, nala noolaan oo gaalada nala jebini oo jihaadkaad nala geli, mise Madiinaan kugu celinnaa? War wuxuu nimanyaho Madiina igu celiya. Soo sidaa ma aha? Adu majin baad la noolaan kartaa? Wuxuu yidhi, war muslimka addoontaan ahaadee, hal maruun aniga Madiine igu celiya. Indhaha isku qabaa la yidhi. Waan isku qabtay, wax yar kadib kala qaad baa la yidhi. Anuu Madiina dusheeda taagan baan sarkay buuri saxaabigii, ninka ansaariga, Madiina dusheeda xaratulmadiinu baa ii muuqata, buurihii sheelaha ee madmadooba anoo dul taagan. Riwaayo qaabkaas u dhigaysa, riwaayana waxay u dhigaysaa, waxay dhaheen, bes waan ku kaxaynaynaaye, annagu maalinkii ina la arka ma rabno, insigaan ka dhuumanaa, cadow badan baan leenahay. Waagu markuu baryo dabayl baan iska dhigaynaa. Dabayshii la odhan jiray cirrimista garanmaysaa u istaagi jirtay oo ka hor ordaysaa noqon, dabayshaa fiirso sadaan u dhumin, na daba soco. Habeenkii markuu aasku midoobaan dad baanu iska dhigayna, waanu kuu sheekayna, waan haasaawayna, waynu soconaynaa. Habeenkii wehel fiican bay u noqdaan, waan soo lugaynaa, waan soconnaa. Waagu markuu baryana dabayl bay isu beddelayaan iyo hawo saa u socotay hor ordaysa. Say ii wadeen bay Madiine ay keeneen, say ii wadeen bay Madiine ay keeneen. Qisadu qisadaasay ahayd. Sayidina Cumar hawshaa markay dhacday oo haweenaydii ninkeedii la waayey oo ilmadeertii waayeen, islaantii baa u timid. Waxay tihi, Cumarow, xaajogub hoo hee, wadaadkii qabay lama hayo, jin inuu dafay baan loo badinayaa. Haddee si dhabay tiri, anu nin baan u baahanahay, taran baan rabaa, dhaxal baan rabaa, cid hawsheedii xukun baan kaa rabaa. Imra'atu lmafquud maalinkii u horreysay soo baxday wey. Cumar bay qabsatay. Wuxuu warkaad sheegaysa horta aan hubsado. Wuxuu u yeedhay ilma adeertii, war wadaadkii hebel ahaa ka warrama, islaantiis baa ii timide. Waxay dhaheen, waa runteedoo waa la waayay, dhowr sano waa sii maqan yahay, dhowr bilood waa maqan yahay, lama hay ninkaas la daf inuu habeen cisho aaday baa dad ugu dambaysay. Raadkiisii baa la qaaday, waa lala go'ay, cirkaa lala aaday, ninkaan ma hayno. Islaantii buu Cumar u yeedhay. Wuxuu yidhi, 4 sano yaad sugaysaa, ciddatulintidaar baa la yidhahdaa. 4 sanaad sugaysaa oo ninkaas warya wacaa laga sugahayaa. 4ta sano markay dhammaato waxaad tirsanaysaa ciddatulwafaa, 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa oo waxaad ka soo qaadi ninkaad inuu dhintay uu xijaabtay. Ciddadaadu markay dhammaato yaa waxaan u yeedhayaa ninkii u xigay ninkan la waayey, ilma adeertii iyo walaalihii iyo tolkii, mid ka midaa ku furahaya, kadibna ninkaa doonta guurso. Xukunkaasuu siiyey. Xukunkaas waa lagu raacay, muslimiinta baa ku dhaqmay, ilaa yowmina hada baa lagu dhaqmaa. Hawshaa markuu siiyey 4 sano ay dhammaatay oy gabadha ciddul wafaa tirsatay 4 bilood 10 habeen oo weligeedii ninkii weligiisina furitaan oogu daray oy ciddadii ka baxday oy shanlaysoo fidhatay bay nin guursatay. Ayadoo nin kale xaas u ah oo xaamilo ah yaa ninkii jinka dafay yimid oo socda. Yaa keenay? Jinkii muslimiinta oo wadaa keenay. Sayidna Cumar haddana xaaje ugu baa timid, soo maaha? Waa fiqi kale u baahanta, waa nawaasil cilmigiisa Ilaahay kaga badbaadiyey. Wuxuu yidhi, kaale wadaadow, midkiin ninkii buu canaantay, ushiboo la baxay. Wuxuu aad ka dhaqaaqaysaan meeshaad doontaad ka baxaysaan, jinjin baa dafay. Waxaa Cumar markaa kama dhaadhacsano. War midkiin wuu iska dhaqaaqi, warya waca lagama hayo, wuxuu baylahayn carruurtiisii, xaaskiisii, say ku dhici kartaa? Maa dadka la soo xidhiidhaan, ma xaaladiina la ogaado. Wuxuu yaa amiir, anu cudurdaar baan leeyahay. Wadaadkii baa ka sheekeeyey, saxaabiga, wuxuu jin baa i dafa. Jinsu wax jira maaha, waa lay dafay hadaarow.
Sabi baan muslimiin baa Ilahay u badbaadiyey. Warkiiba oga sheeg oo dhammaystiran. Warkii hore islaanta u sheegtay iyo ninka ilmaadeertii iyo warkuu sheegay ninkii waa iskeenay. Bas wuxuu yidhi hadda kaalay marka waa yahay. Islaantaadi waa aroos xaamila, nin bay u deganta. Laba mid unbaad yeeli, laba mid unbaad yeeli: in meherkaadi laguu celiyo ood halkaa ka dhaqaaqdo, iyo in ninka islaantii lagaaga soo celiyo, intay ka dhalaysana aadan ag marin, ninkaana gabadhii galmadu u galmado meherkii uu bixiyo. Walaha almahru minhu mima staxalla min farjiha. Saxaabigu u fikir, wuxuu yidhi marba haddina xaas u tahay, xagna uurba leedahay, Allah u barakeeyey buu, anugu waa ka baxay khadkii, ha lay celiyo meherkii. Meherkiisi baa loo celiyey, baytumaalka banki muslimiinta uga celiyey. Saas hawsha ku dhammaatay. Waa qadiic culus oo sidaa Sayidina Cumar u qabsatay wey. Aminkana waa lagu dhaqmaa, wax khilaafay oo quman ma jiro. Cali baa laga sheegaa inuu waagi dambe asagoo odhan jiray khilaafadiisii, haweeneyda ninkeeda la waaye een la hubsanin geeridiisa way sabri, waa haweeney imtixaanoo mubtala ah, saan bay ku duqoobi ilaa ay ninka geeridiisa la hubsado, way iska joogi. Hadday gabadh 15 jira tahay iyo hadday 60 jir tahayba way sabraysaa, nin la'aan bay joogi, wax la sugi ma jiro. Cali baa laga wariya. Ama khulafada kale Cumar bay ku raaceen. Asaga Cali ana fatwada Cumar oo kalena way ka suganta, wuu qaatay. Waxyaabaha qabsaday waa qiso saxiixa ah oo ay soo saaray Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shaybi iyo Bayhaqi iyo Saciid Mansuur iyo jamaca min ahli cilmi wariyaan oo bisanad saxiix lagu wariyo. Waxaa ka mid a nawaasisha qabsay Sayidina Cumar aad iyo aad ugu rafaaday hawshii nasabka. Mid ka daran wey, taatu ka daran. Masaa'il talaaq wanasab waa masaa'ilka fiqiga ugu adag wey. Saa darteed Isnawi markuu masaa'ilka miaaliniya qawaacidda uu sharxaayo, meelo aysan wadaaduhu miaal ka keeni karin baa anigu ka keenayaa buu yidhahdo, waxaan ku misaalinaya talaaqa iyo nasabka iyo nikaaxaan ku misaalinaya. Xogow cilmi buu sheeganaya. Dhowr dhacdaa qabsatay, waan soo khulaasaynaya oo hawshaa nasabka ku saabsan. Sayidina Cumar wuxuu dhaqan u lahaa waagii dambe khilaafadu ballaaratay, muslimiintu ballaadheen, waxaa soo baxay carruur laysku haystaa timid oo raggii jaahiliyada haweenka u wada galmoon jiray yaa awlaada isku haystaan baa soo baxday, oo nabiga aan loo keenin, Abubakarna aan loo keenin, Cumar baa loo keenay. Isaguna wuxuu dhaqan u lahaa marka fatwadiisu ahayd iyo qaacidadiisu, ilmo walba fil jaahiliya ninka sheegta in lagu haysanaa loo daayo. Wiil baa odhanaya aabbahay waa hebel, nin kaloo ku haystana ma jiro, ha loo daayo odhan jira. Nin baa dhahaya ilmaha anaa dhalay, nin kaloo ku haystana ma jiro, ha loo daayo. In laysku qabsadaa timid. Saddex nin, riwaayada laba nin bay sheegtay, in qisooyin kala duwan yihiin baa dhici karta. Saddex nin baa isku qabsaday addoon wiilay dhashay isku qabsaday. Nin weyn baa meesha jooga, laba ninna waa kuwan, ama saddex ninba waa kuwan. Islaantii dhashoo weyn oo addoonana waata. Mid wuxuu leeyahay wiilka anaa dhalay, waa wiilkaygi. Kii kale wuxuu anaa dhalo, waa wiilkaygi. Kii kale wuxuu anaa dhalo, waa wiilkaygi. Nin walbana wuxuu leeyahay anaa dhalay, waa la isku hay. Sayidina Cumar baa la isula yimid. Sayidina Cumar marka wuxuu isticmaali jiray waxa la yidhahdaa qiyaafada. Asna qaa'if buu ahaa, hidde soocuu ku fiicnaa, laakiin rag kaga xariifsan buu raadin jiray oo asaga ka yaqaana. Saddex buu u yeedhay nimanka hidde sooca yaqaanay, ruux intay saa u fiiriyaan, hebel hebel baa dhalay, adoo madow oo tikh ah iyo nin cad baa ku dhalay ku leeyihiin, adoo gaaban oo 1 mitir ah iyo nin 2 mitir ah ku dhalay ku leeyihiin. Hidisoocu waa waxaa la fiirinayaa baxaaliga, hilibka, jidhka, hadalka, waxyaabaa la fiiriyaa, maa midab lama fiiriyo. Waa kii ninkii Mujazis Almudlaji odhan jiray ina hadi alaqdaam bacduha min bacdin, Usaamo aad u madow iyo aabbihi Cabdarawiish ah isu ekaysiiye, nabiguna aad ugu farxad garanaysaa. Sayidina Cumar saddex nina wuxuu keenay qaa'ifiinoo hidisooco ku fiicanoo ansaabtiiyo sida looda dhashay isku ekaashaha iyo baxaaliga yaqaana, xariifyana ku ah la yaqaan looga dambeeyo. Saddexdii buu u yeedhay. Meel bannaanoo weynoo bannaan ah ayuu iyo carra butacoo jilicsan lagu shubay, ama wayba ahayda waa la simay. Wiilkii buu u yeedhay laisku haystay, ku istaag buu saanta wuu ku istaag, adinkuu dhigay, ora iska tag buu, xaggaa fadhiiso. Saddexdiina isku haystay buu u yeedhay, wuxuu yidhi idinkuna cagtaa saantaa wiilku u dhigay garab dhiga.
Kan waa ku istaagay, kanna waa ku istaagay, kanna waa ku istaagay. Waa afar saamood, afar adin, afar raad ama saddex raad hadday laba yihiin. Xagga fadhiista buuri. Raggiis haystay xaggay fadhiisteen, wiilkan xaggu fadhiistay. Yaa loo yeedhay? Nimankii hidisooc ahaa ee markay saa wax u fiiriyaan dhaladka iyo firka iyo sida lasu dhalay raaci jiray. Fiiriya buu, lugahaani way isdhaleen baa leeyahay, fiiriya oo soo kala saara. Nin baa saa u fiiriyey, wuxuu yidhi cagtan hal cag baa la dhalay buui, adinkaas wiil la dhalay weeye, waa ruux la dhalay. Saddexdan cagoodna way wada dhaleen buuri, mid walba qayb buu kaga jiraa, way isla leeyihiin. Xagga u bax buu yidhi. Kii kale aduguna fiiri, asna sidii buu yidhi, oo wuu kala qarinaya, mid walba gooni buu u waraysanaya. Kaamuku intaa yidhahda meel gooni, qol gooniyaa la geynaya. Kii kalaa loo yeedhay, waa adugu fiiri, wuxuu waa isdhaleen. Ma cagtan haa, labada ninba wada dhaleen ama saddexduba, xagga iska tag. Kii saddexaad baa loo keenay, aduguna fiiri, wiilkan buu yidhi, saddexda ninba waa wadaagaan, waa isla leeyihiin. Cumar madaxuu qabsado, wuu wareeray. Wuxuu yidhi maanta ka horow ma filaynin buu idhi inay haweenku la mid yihiin, haweenka minkoodu ilmagaleenkoodu inuu la mid yahay midka eyga oo kale. Waa aragteen hadda eyga midda dhadig, ey madow baa boodahaya, haddana mid cad baa boodaya, mid midab shabeellaa boodaya oo anmar la yidhahdo fi lcarabiya, mid bacaceero leh, mid bacad leh, mid boodhboodh leh. Ilmaha sideedda ama tobankay daadinayso mid walba midabkiisa bay u keenaysa. Minkeedu nin walba biyihiisii bay gooni uga xajinaysa. Minka eygu waa sidaa, waa khatar. Bisaduna waa la mid, inaad aragteen dhowr curro oo kala duwan baa bisada iskugu tagahaya. Hadhow waxay keenaysaa mid guduudan, mid casuus leh, mid midab dhurwaale, mid haram cadiya shabeel u eg. Somayda arag. Sayidina Cumar wuxuu ihi hadda maanta ka horow ma filaynin buu ihi haweenka minkooda uu la mid yahay ilmagaleenka eyga uu la mid yahay. Sayidina Cumar hawshaa kuma kaaftan, wuxuu u yeedhay islaantii buu u yeedhay. Wuxuu ihi balkaalay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Allaha ku hanuuniyey ee islaamka kaa dhigay adoo jaahiliyadoo gaal ahayd waagii waxan aad samaynaysa, ila gaal bay ahayd, Allahaasaan kugu dhaariyey, see ku dhacday buu ihi sidaa. Waxay tihi Sayidina Cumarow, anuu garan mahaye, minkaygana kama warqab wuxuu yahay inuu ey shabahay iyo inuu jinni shabaho warba ma hayee, ninkan amin fiidnimo ii galmooday tiri, ii tago iga sanaystay, kanna nis dambe habeennimo ii yimid, kanna aroortii buu ii yimid, habeen gudihii bay ii wada tageen. Hadday wiilka wada dhaleen iyo hadday wada dhaleen aday kuu taallaa. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, wiilkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi labadu waa aabbayaasha, labada ninba, Cabdina waa aabbaha, Geedina waa aabbaha. Intaad nooshahay hadday kaa hor dhintaan waa wada dhaxlaysaa buuri, laba aabbaad dhaxli, laba sidkoolaad noqotay. Haddii ay midkood dhintana ka u dambeeya aabbo yaa dhaxalkaada iska leh. Hadday wada leedaan mid walba kuu ka dambeeya qaraabadiisa casabo ku ah. Hadduu wiilka horreeyana way wada dhexlahayaan aabbayaashu. Wiil baa dhiman, waxaa wada dhexlahaya laba aabbo, asagaa laba aabba ka dhiman wuu wada dhexlahayaa, waa wada dhaxli, way ku dhexlahayaan, laba aabboolaa tahay suxuu yidhi. Wiilkii oo weyn baa sidaa ku joogay. Qisadaasi marka aathaar badan baa ku timid oo sugan, Sayidina Cumar ay ka suganta. Hadda fiqigeenna mucaasirka ah qadiyad la mid ah jirto khatar ah oo in la baraarujiya ay mudanta igu soo dhacday. Waxaa dhacda oo wadaadii hadda mucaasirinta ay ku wareereen oo leeyihin ma dhici karto iyo way dhici karta, naftu ay kaga baxday. Hadday fiqiga Cumar lahaan lahaayeenna way u sahlaanan lahayd. Maxaa ka mid a? Wadaad baa laba dumara guursanaya matalan, ama afar ama saddex, wax Ilaahay u calfaba. Gabadh baan uur qaadaynin ama dhib baa minkii ka jira ilmagaleenka ama waxanteedii iyo ukumihii laga abuuri lahaa ilmahay Rabbi qorsheeyey baan iisan lahaynba. Wadaadkiiba wuxuu la tashanayaa islaamihiisii mid ka mid, wuxuu le heblaay, adugu Ilahay awlaad badan buu ku siiyey, waadna fiican tahaye, ugxamahaada mid ka mida intii la qaado aniga biyahayga ha lagu bacrimiyo, ha lagu shubo, uurku markuu gunto, markuu rimaygu dhaco, hebla minkeeda ha lagu shubo, sidaa ilmaha ku dhasho.
Hawsha hadda waa la sameeyaa, waa lasku haysta, gaaladu way sameeyaan, muslimiintuna hadda qaybo ka mida way bilaabeen, laakiin wadaadihii fuqahada maanta ummadda u ahaa ama fiqu nawaasil ka hadlaya baa ku wareersan. Ruuxa in laba aabbo loo sameeyo iyo in laba hooye loo sameeyo, keebaa khatarsan? Laba aabbaa khatarsan. Iskuma dhowo, iskuma dhowo. Haddii fiqiga Sayidina Cumar la qaato, hawshaasi wax ku jaban, hee, wax ku jaban xagga dhacda ahaan in ruuxu laba aab laba hooyo yeelan karo ma bannaanta mise bano masale kale horta. Laakiin waaqiciyan iyo xisiyan in laba hooyo uu yeelan kara ilmihii, sharciyana laba aabba aysan dhib lahayn hadday dhacdo, laba hooyana aysan dhib lahayn hadday dhacdo, macquulba mise ma aha? Ilmihii ugxantiisana hooyaa iska leh, nuujintiisi iyo naaskiisi iyo minka lagu qadayna hooyaa iska leh. Midda ayadoo anugu marka lay weydiiyo inay bannaan tahay baan fatwoodaa. Hadduu ninka laba xaaso isagu uu qabo, isaga biyihiisi baa la qaaday, xayawaankiisi manawiga baa la qaaday, waxaa lagu bacriminayaa ukun haweenku qayb mid ka mida baa la soo qaadaya. Rimayga markuu dhaco oo ayaa la qaaday oo minkii gabadhi kale lagu shubahaya. Gabadhi aan marka ukunta lahayn baa uuraysan, ilmihii bay 9 bilood sidii way umuli, way nuujin. Hadhow ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole, laba hooyuu leeyahay. Hooyadii ukunta iska lahayd iyo hooyadii caloosha ku qaaday ee nuujisay ee dhashay ee foolatay. Laba aabbaaba meesha ka soo baxday. Waxaa kaloo dhacda gabadhu in minkeedu uu dhib ka jiro, ukunteedu ay fayowdahay, ukunteedaa fayow, laakiin minkeedu ilmo ma qaadi karo cillo jirta awgeed. Ukunta iyada laga qaadi, ninkeeda biyihiisi baa lagu labahayaa, kadibna waxaa lagu shubi gabadhi kale ee uu qabay minkeedii, oo markaa waxay ergisatay oo tabaalcaaraysatay minkii walaasheed lala qabay. Ilmahay ku dhalay markay dhasho waxay dhihaysii, haddii ilmaha anaa iska leh, aduu kuwo kalaad haysataaye, kan anaa ku xalyaqubahaye. Ilmaha muxuu noqonayaa? Laba hooyoole. Gabadhan cilladdu haysata maxay leedahay? Ukumaha. Gabadhi kale ficneed waxay leedahay uurkii iyo minkii iyo nuujintii iyo xamligii bay leedahay. See loo dhexal siinaya hadhow? Sidii Sayidina Cumar u dhexal siiyey, laba aabboole, laba aabboole. Soo maynu soo marin? Waynu soo marray ila tahay. Hawshaasi way dhib yar tahay meesha, laakiin ishkaalku ka jiro waxaa weeye oo u baahan in la hubsado: yaa ukunta iyo ilmaha isku labayo isku qasaya? Ma gacan saddexaad baa meesha la soo gelin karaa, mise waa in zawjku uu hawshaa uu samaynaya, asagu uu dhakhtar yahay oo hawshaa la hubsado? Hadduu dhakhtarku hawsha sameeyo, zawjku usan dhakhtar ahayn ninku, maxaa dhibay ku jira? Waxaa dhibay ku jira aafo waxaa dhacday baryahan dambe dhakhaatiirtu inay wax kharibaan oo ayaga biyahoodiiba ay kugu qasaan alaabta, gaal kale biyihii ay kugu qasaan, oo waxaa dhacday Soomaali ay dhasho Hindi. Hadday dhacdo maalida laga sheekeynaya Soomaali madmadow oo weliba qaybaheenna u madmadow ah ee markay qoslahay ilkaha besa laga arko ayaa waxay dhaleen Hindi timu halkaa jooganoo cadoo Yurub aad moodayso. Gaalada wax iyagu wayba qasaanba. Hawshaa marka la samaynayo, marka waxaa wanaagsan inay ku ekaato ninkii iyo xaasaskiisii iyo asaga, waa asagu inuu samayn karo. Marka shubha ma laha, shikina ma jiro. Haddii laakiin gacan saddexaad meesha ay soo gasho, waa khatar. Qolyaha waxay dhaheen waxaa lagaga badbaadi karaa in agreement lala galo dhakhtarka hawshaas samaynaya in DNA la qaadi doono hadhow ilmuhu markuu bannaanka yimaado, oo hadduu wax khaldo ama meesha wax khaldan ka soo baxo, aduguna aad uga badbaado nasabkii iyo hawlihii, asaguna aad oola fusho maxkamadii xaqaadii waxaad ka heshaba, haddii maxkamad islaama la helo. Marka muhiimaddu waxaa weeye, aniga khuseeya hadda baxdigaa sii geli maaye, waxaa iga khuseeya dhacdada in xooggaa leh ee khatartaa leh ee Sayidina Cumar qabsatay, siduu u agaasimay ee u maamulay ee ugu ijtihaaday, xaqana u asiibay baad ku garan kartaan cilmigiisa iyo aqoontiisa.
Miaalo badanoo hawshaa ka midana waan keeni doonaa haddii Alla yidhahda subxaana wa tacaala. Hadda laakiin intaasaa inagaga filan. Xadiidkaas xadiid sugan weeyo, sayidina cafwan Axmed bin Xambal iyo jamaaca ay isugu jireen, aathaar duruq badanna wuu leeyahay. Waxaan ku darayaa sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin aad u raaca oo u dabagala oo nabiga weynayu ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdillahi bnu Sarjis yaa wuxuu yidhi: waxaan arkay Cumar bnu Khataab oo dawaafahaya, kadibna Xajarul Aswadkii buu dhunkaday. Markaasuu yidhi: waa ku dhunkanaya dhagaxu, waxaana ogahay inaad dhagax tahay, laa yanfac walaa yadur, dhib iyo dheef midna aan lahayn. Haddaanan arki lahayn suubaraha ku dhunkanayana kuma dhunkadeen. Saxiixinkeeda waxaa soo saaraya Tirmidi, Abu Daawud, garanaysa. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qaacida fi lcaqiida la yaqaano wa fi itibaaci sunan la yidhaahdo. Nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam fii baabi tashriic uu ku sameeyo waa la samayn, waa lagu raacahayaa. Hadday doonto aan fahmi weyne xikmadiisiba, xikmadiisa ama aanu garanno ama yaanan garan, nabigu wuxuu sameeyo fii baabi alcibaadaat waltashriic wasunan saasaa loo qaadanaya. Dhagaxuu dhugtay, wuxuu arkaa inuu dhagax yahay, waa dhoweydna la caabudi jiray asagii wixii la halmaala, dadkiiba ooga baqayaa inay ku fudnoobaan. Wamaca daalika wuxuu diidan yahay ariiqii nabiga inuu ka leexdo calayhi salaatu wasalaam. Labadii maslaxuu jamciya marka ma awoodi karta inaad isku keenta marka inaad ka digto xumaanta iyo shirkiga iyo wadiiqooyinkiisa xunxunka aad ka digto, ummaddana aad baraarujiso, asalka diinana aad ilaaliso. Waa cilmiga iyo fiqiga Ilahay ku irsaaqay Sayidina Cumar bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: waa ku dhunkanaya. Maxaa kuu dhunkanaya? Nabiga waa ku dhunkanayaan arkay buuri. Waxaan ogahay inaad tahay dhagax laa yaduru walaa yanfac, dhib iyo dheef midna aan lahayn, siday qolyaha qaarkood sheegeen kugu aafoobeen. Hadduusan nabigu ku dhunkan lahaynna si ummadda aan uga badbaadiyo wadiiqaha xun kuma dhunkadeen buuri. Laakiin waxaan kuu dhunkanayaa inuu nabigu ku dhunkay calayhi salaatu. Waa itibaacu sunan, sunnadoo la qaato yaaman la fahminba xikmadeedii iyo qaayadeedii. Waxaa ka mid a howlaha kutusay itibaacu sunankiisa kutusaya isagu u adkaan jiray. Maalin dambuu soo xajiyey, wuu dawaafay. Dawaafulquduumka hore waad aragteenoo dhowrkaa wareega u horreeya waa la ruucleeyaa, waa intii la jima tuurto halka muruqa la ballaadhiyo ayaa la ordaa, rukniga ilaa rukniga kale la orda, waad garanaysa. Hawshaas wuxuu ogyahay sababka loo sameeyey iyo xikmadda ka dambaysay buu ogyahay. Wuxuu yidhi marka: famaa lanaa waliramal buuri, ruculayntan maxaan iyo annaga iska kaaya galay? Ruculayn waxaan waagi loogu talagalay markaan nimid cumratulqadaa aan gudanaynay ayay Quraysh waxay dhaheen nimankii Qureysheed ee ku soo koray ee dhulkan agankaa ku soo koray ee susuubida ah, markay Madiina tageen dhul qaniin badan oo duumo ku baabi'isa, iyagoo sakaraada oo neef tuuraya oo heraan heraya oon dawaafi karin oon yay imanayaan, hala daawado. Dhankaasaa loo soo fadhiistay. Kufaaru Quraysh baa soo fadhiistay iyagoo doonaya muslimiinta dacfiga ka muuqda inay arkaan muhaajiriin. Nabiga hawsha ogaada, wuxuu yidhi: intan dhankay fadhiyaan idinka daawo, markaad soo gaadhaan idinkoo ruclaynaya ku soo baxa, markaad ka libidhaan oo dhan kala martaanna aayar iska lugeeya. Dhoolatus bay ahayd iyo dabaal iyo munaawaraad bay hawshu asalkeedii ahayd. Islaamkii baa guulaystay, Quraysh way jabtay, way islaantay, lagu kala tag. Nebi Maxamed baa xijaabtay, Abubakar baa xijaabtay, Cumar baa talinaya khilaafadiisi. Cid laystusaya ma jiro, ninkii hadlaba sankaa waran laga gelinaya. Cumar marka wuxuu yidhi: xikmadiiba dhammaantay, cilladba dhammaantay, walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Maxaa hadda aan u ruclaynaynaa buuri, wadawaaf alquduumkaan u ruclaynaynaa. Inamaa kunna ra'aynaa bihi lmushrikiin, waxaan noogu jima tuurayna oon tusaynay buuri gaaladii dhammaatay. Waqad ahlakahum Allah buuri, ilahayna waa xaqa kuwaas. Maanta waxaan anu orodna meesha ma yaal. Uma qaal: shayun sanacahu annabiy sal ly slam falaa nuxibu an natrukahu. Wuxuu uhi waa shay uu nabigu sameeyey, ma jecel inaan ka tagno. Cilladiisi way zuushay, xikmadiisi way tagtay, wamaca dalika xukunku waa baaqi buuri. Maxaa nabigaa sameeyey? Wuxuu nabigu sameeyeyna weligana kama tegayna buuri. Qaacido kale noqotay cinda ahli ilcilm: waxaa jira axkaam asbaab iyo xikam loo jideeyo, xikmooyinkii asbaabtoo tagay oo dhammaadayna axkaamtii la baaqi yeelo la daayaa jira. Asacyu bayna safaa baa ka mid ah, ramyuljimaari talaad oo dhagaxa lagu tuuraya shaydaanka ayaa ka mid ah. Buuraha aad gantaan asalkooda asbaabteeda way suushay, Laakiin ilaa aminkan waa baaqi, xikmo kale ku jirta. Raadkii wanaagsanaa ee waagaa iyo dhibkii la soo maray iyo rafaadkii weli in la xusuusto, ilaahayna looga mahadnaqaa ku jirta. Marka wuxuu yidhi waa shay nabigu sameeyey, wuxuu nabigu sameeyey ka tegi mayno. Idan waxaa ku jira alxukmu qad tazuulu xikmatuhu wa cilatuhu wayabqa hu. Xukumku waxaa laga yaabaa ciladii loo jiday, cilatu tashriic, inay meesha ka baxday xikmadii, laakiin asagu uu baaqi noqdo lixikamin wa masaalixa ukhra oo gadaal ka timid. Asalkaasna wuu jiday. Waxaa ka mid a weynayntuu weynayn jiray sunnada Nabi Maxamed. Maalin maalmaha ka mid a asagoo socdoo jumco u socdo, muslimiintu inuu tujiyo ukhbay doonaya, iyuu guriga Cabaas soo hormaray. Cabaas, Nabi Maxamed adeerkii calayhi salaatu wasalaam, nabigu adeerkii gurigiisuu soo hormaray. Majaroor nabigu uu hadda kor asagoo adeerkii u sameeyey oo biyaha qaadi jiray oo guriga qaybtiisa kore ahaa ayaa meesha kore digaag bay ku qasheen, laba digaagood bay ku gowracdeen. Cumar soo maridiisii iyo dhiiggii digaagdii baalkeedoo biyo la raaciyey baa isku soo beegmay. Majaroorkii baa biyo badan soo saydhay, dhiig iyo qashin wata. Cumar oo qamiis cad qabo oo soo xaragoodoo raba inuu khudbeeyo ayaa meeshii dharkiisa oo dhan baa maxaa lagu milqay? Dhiig iyo wasakh. Majaroorkii uu fiiriyey, raggii la socday waa la xanaaqay. Cumar wuxuu uhi majaroorkan waddada muslimiintana waa aafeeyey, anna maanta waa iga farxashay, ha la fujiyo. Waa la fujiyey. Cumar wuu laabtay, dharkiibu iska soo bedelay, qamiis kale soo xidhay, waa khudbeeyey. Markuu khudbeeyey buu dib u soo noqday, gurigiibuu yimid. Cabaasoo warran buu wuxuu uhi Cabaas, haddaan ahay majaroorkii maanta aad fujisay, kii Nebi Maxamed waagii uu ii samayn jiray halka iigu dhejiyey oo nabigaa iigu dhejiyey, anuguna waxba ma bedelin, waxba kuma darin, waa asagii. Cumar marka waa isku dhex daatay. Hawluu nabigu sameeyey miyaad fujisa maanta? Wuxuu ihi Ilaahay baan kugu dhaariyey, anaa jaranjaro kuu noqon intaad halkay ku istaagto, majaroorkii meeshiisa ku celi. Cabaas wuxuu ihi maya, majaroorkii baan ku ceshanaynaa, laakiin kugu istaagi mayno. Wallaahi oo bilaahi tallah, anaad jaranjaro iga dhigan buuri, dhabarkaygaad ku istaagi, kadibna anaa kor kuu qaadi, majaroorkaad meesha gelinaysa. Muxuu ka baqayaa? Tacdiiman watibaacan, tacdiiman lirasuuli watibaacan lisunnatihi. Hawsha iyaduna way sugan tahay. Axmed baa soo saaray fi fadaa'ilihi iyo Ibn Abi Caasim iyo keyrkood, laba asaaniidoo isxoojinaya. Waxaa ka mida, waa idinku dahan umaynaya maanta, waxay ii dhiman insha Allahu tacala berri baan dhammaystiranaya insha Allahu tacala. Waad mahadsantahin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr.